Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray maanta magaalada Jowhar, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada iyo weliba sidoo kaleeto labada gole ee mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, waa golaha wasiirada iyo xildhibaanade. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Xamdi Dhool.
Qalbigee iyo qaluubteeda haddii ka qeelinoohayo alaa qoofin waa la qeeraaye laaqadadeena qaalingeel waaye.
Jowhar waxaa soo gaaray gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Soomaaliyeed Cabdimaalik Xasan Tagsi, waxaana soo dhaweyn u sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhaweyntiisa qeybta ka ahayd. Qaar ka mid ah haweenka, dhalinyarada iyo Suldaan Axmed Rashiid oo ka mid ah salaadiinta Hirshabeelle ayaa kalamada soo dhaweynaya ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Nabadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, annaga waan soo dhaweynaynaa xisbigeenaas, waxqabadkiisana dhegtayna ayaan ku maqlayna. Haddana waxaan rabnaa inaan dhaayaheena saarno.
Annaga gobolka Shabeellada Dhexe dhan waan kusoo dhaweynay, hambalyaan ku leenahay, soo dhawaan, waan kula shaqey doonaa insha Allah, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayna.
Dhalinyarada waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada ee gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaaw, gogol xariir ine ku soo dhawaaw. Go'aamada aad wadatidne waxaan jecelnahay in aan kugu garab siino, aan gacan kugu siino, aadna ku guulaysatid. Welcome.
Gobolka waa gobolkii ku dhalati, marti kuma tihid, koyti kuma tihid. Inta gobolka nool oo ku nool garabkaada ay taagan yihiin. Waxaa loo baahan yahay waxqabad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle Xildhibaan Cumar Maxamed ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dalka uu qaato nidaamka xisbiyada badan lagana baxo nidaamka qabaliga ee 4.5.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in nala keeno xisbiyo si loogu baxo 4.5-ka. Sida la wada og yahay, xisbi iyo sida hadda wax loo doorto way kala duwan tahay. Waana soo dhoweynaynaa in xisbigan maanta laga daahfuro ama la keeno ama soo dhoweyntiisa aan ku sameyno ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed Cabdimaalik Xasan Tagsi ayaa bulshada reer Jowhar kaga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, waxaana uu dadka reer Shabeellaha Dhexe ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan deeq-bixiyaasha caalamka si loo maalgeliyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntan quruxda badan leh, waana ku faraxsanahay 100%. Marka gobolkana waxaa waaye gobol nimco leh waaye, Ilaahay uu nimceeyey, gobol webi weyn maraayo. Wuxuu u baahan yahay inaad wax qabsataan, aad noloshiinna soo saarataan, dadna aadan ku tiirsanaanin, mar walba idinka aad isku fillaataan. Maantana waa aragtaa dowladda Soomaaliya waxay ka gudubtay deyn cafintii. Haddii waddanka deynta laga cafiyo, bangiyada caalamkaa imaanayo, maalgeliyayaasha caalamkaa imaanayo. Qof walba oo dibadda jooga ama hanti haysto, waxaa laga yaabaa hadduu u dhasho Hirshabeelle ama Jowhar inuu geliyo 200,000, 1 milyan, 2 milyan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.